Anigoo jaamacad dhiganayo, jaamacadeedana gabagaba ay ii tahay, ayaa xiriir waxaa iisoo bandhigtay wiil. Waa ka aqbalay, balse xiriirkaas aa ka aqbala ayaa nolosheedii iyo waxbarashadeedii oo dhan aa ku waayay. Waxaa rabaa qisas xanuunka badan ee igu dhacday inaan idinla wadaago. Intaana qisada u gudagelin, nagu soo biir si aad ula socoto qisooyinkan oo kale. Muuqaalkan like inoo saar. Waxay u dhaceysaa qisada sida tan. Waxaan dhigan jiray jaamacad islaami ah, waxaana baran jiray culumta islaamka. Mar walbana waxaa ahaa gabar asturan oo xijaaban. Waxaa ahaa gabadha keliya oo familkooda ayada ugu asturan. Aabbe iyo hooyana aad ayay ii jeclaayeen, waxaana ahaayeen gabadha keliya aa ku tashto. Mar walba waxaa ahaa gabar ragga gooni ka ah, aanan la hadlin. Dumarka asxaabteydana waxaa ku waanin jiray inaanan ragga la sheekaysanin amaysan ragga la hadlin. Mar walba waxaa aad iyo aad u necbanaa in oo qof ayaga ajanabi ah aan la hadlo ama aan la qoslo, waa iska ilaalin jiray. Jaamacadeyda ayaa tegi jiray, markaa kasoo baxana guriga ayaa imaan jiray. Mar walba waxaa ahaa qof mashquulsan. Markay ardayda ay sheeke iyo su-aalihii banaanka isku weydiinayaan, aniga masaajidka jaamacadda ku yaala ayaa dhex fadhiisan jiray oo waxaa akhrisan jiray Qur'aan. Hal jus markaa soo akhristana waa kasoo tegi jiray. Nolosheydana waxay ku koobneed in aan aniga keligii ahaado, qofna aan la saaxiibin. Jaamacadda waxaa iska baranay hal gabar oo anigoo kale ah oo maxaa la dhahaa mar walba i fahamto, aan ka sheekeysano xadiisyada iyo Qur-aanka, aan mar walba tafsiirka isbarno. Aniga gabadhaas oo kaliya ayaa jaamacadda saaxiibo ka ahayn. Dadka banaanka wax ka cuna maanan ahayn. Si ay u socono, qof walba guryahooda ayuu kala tegi jiray. Taleefano ayaa ku sheekeysan jirnay, xadiisyo iyo Qur-aan iyo waxyaabahaas ayaan isla shirgareyn jirnay. Mar walbana waxaa ahayn qof dadka iigu dhow oo keliya. Dadkao dhanna waa isfahmi weynay. Xitaa walaalahay guriga isla joogno waa isfahmi weynay, oo mar walba waxay dhihi jireen: "Dhaqamadaada ma fahmi karno, qaabka u dhaqantidna qaab jira maahan. Mar walba waxaa iska dhigaysaa wadaad, aabbihii hooyo ayaa maskaxda ka digaysaa. Mar walbana waxaa iskaga keen dhigay qof shiiqad ah, anaga ayaa been naga gadaysaa." Mar walba aabbihii hooyo ayaa iska gadaa, hooyo iyo aabana way ku aamineen. Heer waxaa maray familkoo dhan ay ku aamineen. Sidaa waxay liidhaho mar walba oo dadkoo dhan ay igu raacsan yihiin, wanaagga ah ku socdo, ahay gabar lagu tashto oo lagu faraxsan yahay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo jaamacadda kasoo baxay, in aa wiil wadada uu igu arko, kadibna uu islaamo. Wiilku wuxuu ahaa wiil xoogaa iska wanaagsan, markaa aragtidna dhalinyarada asaagiisa ka bedelan oo xoogaa ay sunnada ka muuqato. Anigoonan fiirinaynin ayaan la hadlay. Wuxuu igu dhahay: "Maasha Allah, mar walba halkaan martaa waa ku arkay, waxaana tahay gabar asturan oo wadaad ah. Waxaa isoo jiidatay asturnaashahaada iyo sida mar inta ugu sii socotid, marna aa jaamacadaada ugu sii socotid, aa u aamusan tahay. Kumana arkin adigoo gabdho badan ku dhex urd oo kula socdaan oo qosqoslayo laamiyada taagan, kuma arkin. Maadaama dhowr jeer aan ku arkay," ayuu yiri, "waxaa u baahanahay inaad lambarkaaga isiisid, aa kula soo xiriiro si Ilaahay darti." Mar alaal markuu hadalkaasi dhahay, aa waxaas dhahay: "Qof Ilaahay dartiis lambarku weydiisanayo iska sii, lana la hadal." Sida ayaa lambarkeyga ku siiyey, waana kasoo dhaqaaqay. Fiicnaa laheeda laakiin inaan maalinkaas lambarkeyga siinin. Waa soo baxay, guriga ayaa imaaday. Wuu ila soo hadlay, mar walbana wuu isoo xiriirin jiray. Wuxuu iskaga kii dhigi jirayna nin wadaad ah oo fiican. Sidaa waxay ahaataba oo mar walba ila soo hadlo, ila soo xiriiro, anigana aa ku jiro sanadka ugu dambeeyay jaamacadeeda, qalinjabintiina ay soo dhowdahay, ayaa sidaa u wada xiriirayna. Wiilku wuxuu bilaabay inuu dhaho banaankana keen, oo banaanka isoo bixiyo, maqaayadaha igeeyo, meelo i wareejiyo. Anigii dhan nolosheeda ee yar in yar ay isku bedesho aa arka, anigoo asigii ka fikirayo, ka maarmin. Mar walba wuxuu dhaho haye dhahaayo, banaanka hadduu ii wada raacayo, mar walbo amarkiisa la socdo, oo muxuu dhahoba u dulqaadanayo ayaa arkay. Dhaqamadaas markaa isku arkay, aad ayaa la yaabay oo waxaas dhahay: "Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay dhaqankan cusub oo kugu soo baxay? Qof bini aadan awal sidaas uguma kalsoonaa jirin, mana raaraaci jirin, banaankan waa necbaneede." Waxay ahaataba waxaa dareemay inaa jeclahay, nafteedana aa ka jeclahay. Sidaas waxa uu iskuulaba socono oo aniga si xiriirka intaas la eg uu naga dhexeeyo, ayaa waxaa dhacday maalmaha ka mid ah, asi guri keligiis uu deganaa, inuu igu dhaho: "Hooyo ayaa imaatay, gobolka imaatay oo xanuunsan, waxaana u baahanahay inaan lacag kuu soo diro oo aad iigu soo iibiso dhar aa iigu keento. Hooyadii aad ayaa u jeclahay, mana garanayay dharka dumarka ay xirtaan. Hadda ayaana gobol laga keena ayadoo xanuunsan, gabarna ilamaysan dhalan oo gabadhi ilama joogto. Hooyo iyo ani keligeen ayaa guriga degan. Hooyo saas hadda la iigu keenay, waan ogtahay, mar hore ayaa kuu sheegi jiray, guri keligii ayaa deganahay, intaas inaa iga saacidid ayaa u baahanahay."
Waxaa ku dhahay, waa kuu soo iibinaya, laakiin gurigiina ma soo galaayo ee banaanka soo istaag. Waayahay, dhib male, waxay ahaato ayuu igu dhahay. Lacag ayuu iisoo diray, wuxuuna igu dhahay dhar iigu soo iibi. Lacagtan waxay ahayd lacag aada u yar oo laba shay camal ah ayuu iisoo dhiibay. Aniga ayaa lacag yara hayaa, waxaas dhaha waa ceeb, qof laba shay ay wax ku bedelato waxba uma taraane, dhar kale ugu dar. Aniga ayaa wax kale ugu daray dhar, sidii ayaana waxa ugu soo qaaday bac oo dhar ah iyo liin bambeelmo iyo tufaax ah hore ugu soo gaday. Laakiin wuxuu ii sheegaya ama wuxuu ii aqrinaya maba aheenba wax daacad ah ee lacagtaas wuxuu u bixinaya, dharkaasna usoo gadayay siduu aniga dabin iigu dhigi lahaa. Mar alaala markaa soo baxay aa gurigooda soo hor istaagay, meesha uu ii tilmaamay mooto ayaa soo qabsaday, bajaajlihi ayaa nagu dhiibay, bajaajlihi ayuu u tilmaamay. Bajaajkii wixii socotaba guriga hortiisa ayayna istaajisay. Waa lasoo wacay, haa, meeshaas waaye, deji gabadha ayuu ku dhahay. Anna waxaa dhahay kama deganayo bajaajlaha ee kaali soo doono dharkaaga. Wuxuu igu dhahay hooyo ayaa anigoo suuliga geenaya dhacday, waa qaadi la-ahay, waana qof hilib leh, waa ku baryaa, codsi waaye, bajaajkiis ka fasax, lacagtiisa anaa u tuuraayo, lambarka hadda iga soo wiceysa soomaahan bajaajlaha, haa, asi anaa hadda u tuuraayo, waa codsi, waa ku baryaa, soo dega, kaala iyo caawi hooyo ila istaaji hal mar. Waa naxay markuu igu dhahay hooyadii ayaa iga dhacday, suuliga anoo u wado, aad ayaa qalbiga ii xanuunay. Isla si deg deg ah ayaa bajaajka uga degtay, xitaa waa degana anoona dhihin, asaa lacagta usoo tuuray, yarii lacagta iisoo tuur asoo idhahaayo. Isla markii lacagtii aaba usoo dhacday, wuu dhaqaaqay. Anigana orod ayaa guriga ku galay anoo labadii bac wado. Guriga wuxuu ahaa guri dabaq ah, meesha ugu koreysa ayuuna joogay. Orod ayaana ku tegay. Wuxuu dhahay qaybta kore waaye, imaam. Saa u socday, albaab furan ayuu wuxuu igu dhahay albaabka wuu furan yahay ee soo gal. Markaa soo galay qolka gudaha ayuu wuxuu igu dhahay kaale, inta ayaa joogaaye. Qolkii markaa soo galay, hooyo ma joogto, asi kaligiis ayaa joogo. Waxaa ku dhahay hooyo aawe? Hooyo suuliga ayaa hadda waa istaajiyey, suuliga ayay joogtaa, dharka ayaa u geynaynaa. Wuu soo orday, albaabka banaanka ayuu qabtay, wuu sakatuureeyey, wuu xiray. Markaas waxaa dhahay albaabka maxaa u xiray, maxaa dhacay? Maya caadi, hooyo ayaa diidaa dadka banaanka degan, qaybta kale degan inay arkaan, ama qof jaranjarada kusoo qaldamay inay hooyo dhar wadan arko, hooyo because dhar ma wadata ayuu igu dhahay. Albaabka ayuu xiray, qolkii uu hadda u dhex taagnaa ayuu u noqday, furihii ayuuna meel dhigay. Wuu soo laabtay anoo meesha taagan, albaab xiran oo igu dhahay waa musqul, anoo eg taagan oo isdhahayo maamada dharka hadday soo baxd uu dhiib caawi, anoo isdhahayo ayuu wuxuu igu dhahay iska daayay, kaalay, ayadaa soo bixi kartee. Labadii bac ayuu iga qabtay, meel ayuu iska dhigay, gacantuu iga qabtay, qolka ayuuna ila cararay. Waa yaabay, maxaa kugu dhaca ayaa dhahay, maxay tahay dhaqankan, aaway hooyadii, way xanuunsan tahay, musqulay ku jirtaa ay dhahaysay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa rabay inaa ii timaado, ani adina is aragno, waxaan is dhahay kaama ogolaan doonta haddaad tiraahda kaligaa ii imaa, oo dhowr jeer ayaa dhahday weyna kaa diiday, balse qorshe qurux badan u deg si ay adiga kuugu timaado. Hooyona ma joogto, waa aniga keligay, anaana rabay inaan surprise kaaga dhigo, haddaa qalad u fahamtan iga raali noqo. Aad iyo aad ayaa u naxay, dhidid ayaa iga imaaday, gacmihiina waa jareeyey, hadal meel ah ka bilaaba ayaa garan waaye. Iga foq ayaa dhahay, waa qaldan tahay, qof xun ayaa tahay, mana kuu malaynaynin, wanaagga iyo sunnada kaa muuqatana kuma dhaqmaysid, laakiin waa i qayaantay. Albaabkan iga fur, waa deganayaa, ani adi ajanabi ayaa kala nahay, hal qol ama hal gurina iskulama jiri karno. Maya ayuu igu dhahay, waa qaldan tahay, waxaas ma jiraan, aniga jaceylaa kuu qabo ayaa kuusoo dhaweystay, waa ogtahay inaa ku jeclahay. Waxay sidaas ay ku socoto uu hadal iyo war igu wadabo, waxaa dhacday nasiib daro, arrin aanan jeclayn inay dhacdo ama waxaana rabin ayaa meesha ka dhacay. Maalinkaas ayaa meeshaasna waxaa ku waayey gabarnimadeedii, sharafteediiba halkaas ayaa ku waayay. Anigoo aad iyo aad u xanuunsan, qalbigana murugka dareemaya ayaa soo baxay, gurigeena ayaa iska soo aaday. Mar walba uu isoo wacayay, wax walbana wuxuu iga dhigi jiray wax iska caadi ah, mar walba qiil ayuu igu raadin jiray, wax walbana wuxuu iga dhigay wax caadi ah. Heer waxaa gaaray oo maxaa la mar walba u imaado, wax walbana agtiisa caadi ay igala noqdaan, wax walba ani asi xaggeena oo maxaa la banaanka hadda isku aragno, waxyaabihii shalay gabdhihii aa uga digi jiray ama aa dhihi jiray waxaas ma fiicno, in anigiiba aa ku dhaqmo, asi mar walba aa ahaado qof u dhow, qof agtiisa aanan ka dheereen inaan noqdo mar walbo. Wixii ani shalay ila xumaa oo aad iyo aad kaa u dhibsan jiray inaa caadi ila noqdaan, wax walbaa sameeyana qiil aa u raadiyo, ama asi uu igu dhaho waxaas dhib ma lahan ama waa wax iska caadiya uu i dhaho. Marka dambe waxay sidaa nolosha ahaato, xaalkuna sidaa u socdo, imtixaanka jaamacadda qalinjabintii waa ka haray ardaydii, oo waxaa noqday qof maxaa la waxbarashadeeda meesha uga harto. Gurigeenii, nolosheedii, waxaygii dhan way burbureen. Aabahii ayaa yaraanteedii wuxuu u ballan qaaday wiil adeerkay dhalay inuu igu dari doono.
Wiilka adeerkay dhalay wuxuu ku maqnaay dalalka Carabta, dal kamid ah ayuu ku maqnaa, asigana waxbarasho ayuu ugu maqnaa. Wuxuu ahaa wiil wadaad ah. Aabaheen wuxuu dhihi jiray gabadheedu waa wadaad, wiilkaasna waa wadaad, labadooda ayaa la isku darayaa. Aniga qofkan oo xaaladeena sidaas ay tahay ayaa waxaa imaaday wiilkii. Wiilka markuu imaaday, isla markii wiilka wuxuu degay magaalada meel ka mid ah. Habeen ayaan aaba xaafadiisana geeyey oo aa soo wada booqanay familka macla anaga dhan, waana kasoo laabanay. Xaaladda waa ogaa inuu yahay wiilka laigu dari rabay, laakiin cidna iskumaysan soo qaadan in aan hadda liigu daraayo inaan isguursanayno. Saas waxay ahaato, ninkii xiriirka igala dhexeeyey ayaa arrintii la wadaago. Waxaa dhahay waxaa dalka imaaday wiil adeerkay dhalay oo hadda ka hor aabbahay uu u ballan qaaday inaan isguursanayno. Aabbana uu dhihi jiray hebel ayaa kugu daraya, waa wadaad. Waa ogtahay aniga xaaladeeda aad ayay u xun tahay, waxaana dareemayaa inaa qalad fara badan sameeyey. Aabbahay sharafta iyo wanaaggu igu ogaa iyo Ilaahay maxaa la dhahaa wuxuu faray dhan inaa ka tegay ayaa dareemayaa. Maxaa sameynaa hadda? Waxaa u baahnaa lahaa in aabbahay iga soo doonato intuusan guurkaas kale iisoo bandhigin, because waa ogtahay aniga adiga dhexdeena waxyaabaha ka dhacay, maantana qof kale nolosheeda ma kusoo biiri karo. Intaas markaa dhaha ayuu wuxuu igu dhahay dhib ma lahan, aniga ayaa kusoo wacaayo, waa is arki doonaa. Waa kasoo tagay, xaafadeeda ayaa iska imaaday. Waa wacay, markaa xaafadii tegay taleefankiisa wuu dansan yahay. Waxaa taleefankiisa ku celcelinayay muddo dhowr isbuuc ah, wuuna dansanaa. Markaa meesha aa ku aqaana aa ka raadayn, waxaa lagu dhahay wuu guuray. Aabbaheena wuxuu iisoo bandhigay guurkii wiilkii walaalkay ahaa oo wadaadka ahaa. Wiilka guurkiisi ma ogolaan karin xaalad ii haysatay awgeeda, waa ka diida aabbahay, laakiin wuu igu celceliyey, wuu igu celceliyey, waana ka ogolaaday markii dambe. Wiilkii waa isguursanay, wuxuuna aaminsanaa inaa ahay gabar wadaad ah oona xumaato ku dhacayn wiilkii. Laakiin markaa xaaladeeda u sheegay iyo wax walba igu dhacay, qaabkii aa u maleynayay iyo qaabku igu noqday laba ayay kala noqotay. Wuxuuna igu dhahay waa i khiyaantay, aabbahana wuxuu iga kaa dhigay gabar wadaad ah, adeerkay ma u malaynayna inuu i khiyaanayo. Wiilkii waxaa rabay inuu wax walba oo Alle dartiis ku dhaafo, uu maxaa la dhahaa sharafteeda ilaaliyo, laakiin muusan sameynin oo wax walba meesha ayuu iiga tegay. Wuxuuna dhahay gabadhaada ma rabi adeer, waa igu khiyaantay, saasna ma ahayn. Aabbahay hadda wuu iga niijabay, wuxuuna igu dhahay wadaad ayaa kuu malayn jiray, laakiin si xun ayaa ii khiyaantay. Hooyaday sidoo kale, familkii oo dhan aad ayay iiga niyad jabeen. Waxbarashadeedu waa ka haray, guurkiina wuu iga burburay, tolkii iyo qaraabadiina waa laisku imaado, aabbahay lacag iyo aroosaa lagu qabsaday. Nolosheeda aad ayay u burburtay. Familkayga iyo magaalada ku noolaa jiray waa kasoo tagay, waxaa imaaday magaalo kale. Waxaan isku dayay in aan nolosha la qabsado, aa shaqaysto. Hadda waa shaqaystaa, familkaygana waa xiriiriyaa, waa la hadlaa oo xaaladooda waa caadi, laakiin nolosheeda waxay la qabsan weysay inaa qof rag ah assalaamu calaykum aa dhaho. Lama sheekaysto ragga, lamana hadlo. Haddana waxaa go'aansaday inaanan qof bini aadana nolosheeda aana ku aaminin. Mar walbana waxaa dareemaa walwal, wax walba inaa ka tagay oo Ilaahay i faray. Ilaahay waa u laabtay, toobakeen badanna waa sameeyey, laakiin waxaa go'aansaday hadda inaan qof bini aadana aanan aaminin, keliya aa shaqaysto, nolosheedii mustaqbalkeyga aan bursado, aanan fiirin xiriir iyo nin raga hadalkiisa. Qisadeeda waxaa idinku soo bandhigay gabdhaha Soomaaliyeed inay tusaale u noqoto, mar walba nin aa aragtid xiriir kuusoo bandhigto inaadan aaminin, ama qofka sunno ka muuqato ama qaab uu yahay inaadan u aaminin. Aragtidaada koowaad aa qof aragtid inaad ku qiimeynin, aadan aaminin. Qofkaas aragtida koowaad wuxuu iskaga kaa dhigi karaa qof wanaagsan, laakiin qofka markaa muddo barat kadib ayaa ogaa kartaa wuxuu yahay. Kalsoonida aad iyo aad u fara badan ama jacaylka qofka xaddhaafka ah siina nolosheena ayay burburinaysaa, mustaqbalkeenana way ku dheelaysaa. Waxaa idinka codsan lahaa inay talo iyo tusaale ay idiin noqoto qisadeyda, aadan isku dayin inaa qof bini aadan aamintiin ama jacayl xaddhaafa aad siisid. Qisadaas waxaa idinku soo bandhigayaa inaa idiin noqoto ku cimri qaadasho, anigana aa iisoo duceysiin, wixii tala ahna aa dhan commentiga iigu reebtiin. Taasi waxay ahayd gabar ka mid a dadweynaha nagu xiran oo nala soo wadaagtay qisadeeda, naga codsatan inaan idiin soo bandhigno si aa wixii tale ah dhanka commentiga ugula wadaagtiin.